Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, waxaa waaye headlineska koobka AFCON qaadana. Xalay aan ku dhafarnay finaalkii dabcan soo idlaaday oo sida falxumada badan kusoo idlaaday, laakiin Sadio Mane badbaadiyey. Haddaba Mane wuxuu leeyahay dabcan intaasaan banooni soo ciyaareen, wax walba waxaa ku wanaagsan qurux inay kusoo idlaadaan, sida uu ka dhawaajiyey. Sababta wuxuu waa guuleysan kartaa waana dabcan guuldareysan kartaa, laakiin wuxuu dhahay inaan saan kusoo idlaato ciyaarta waxay foolxumo u noqon lahayd dalkeena Senegal iyo Africa. Saa darteed marka wuxuu waxaan ku qasbanada ciyaartooy inaan soo celiyo. Waxaan ka warqabnaa Mane inuu xitaa dressing roomka, qolka labiska ciyaartooyda Senegal ugu tegay, kadibna uu dhahay soo baxa, aan iska dhigin rag, aan ciyaarno, soo gala gudaha, taasoo ugu dambeyntii uu ku guuleystay, la ciyaaray, Senegalna koobka ay qaaday. Marka Mane waxa waa meel kastaba hambalya loogu jeedana, isigana wuxuu leeyahay intii aan awoodaan sameeyey, sababta ma rabi dhaxal foolxun ka tago. Ninka marka Senegaaliiska keligiis maahane, dunida idila dabcan waxay ku ammaaneen kaalinta uu qaatay iyo sida uu dabcan koobka u badbaadiyay AFCON. Haddii kale meesha foolxumay kusoo idlaanaya, saaxiib yaal, saa ka warqabno. Dhinaca kaletana Marokaankii koobka laga qaadan waa aqbaleen guuldarada, inkastoo dabcan la arki karay taageeraal Moroccan oo careysan. Brahim Diaz raaligelin siiyey dabcan reer Morocco qolka labiska intuu galo ciyaartooyda ku oy, wuxuu raalli ahaada, wax kasta anaa sabab u ah goolkulaadkii uu khasaaray awgeed. Anyhow, marka waxaa laleeyahay dabcan Masar iraade Morocco koobkan calafan laheedeen banaanka dhigteen 56 sano kadib, fursad idin hortaalan waa iska khasaariseen. Garsoorkii murna ka dhashay, ciyaartooyda Senegal waxay leeyihiin waxaan ku talagalaa loo sameeyey. Dhacdooyinkii gudaha garoonka dhaceen, go'aanadii garsoorka u qaatay xalan ka sheekaysan, waxa ay go'aana muran ku dhahaan. Wax kasta oo dhacay, Maane wuxuu leeyahay waxaa ka muhiimsan inaan koobka ciyaarno. Maane waxaa loo doortay laacibka koobka Afrika ugu wanaagsan ee soo idlaaday, koobkiina wuu qaatay, laacibka ugu fiicanna waa la siiyey. Brahim Diaz wuxuu qaatay goolalinta, inkastoo niyajab uu la kulmay. Ninkii ahaa dabcan Yaasiin Bunay goolaha ugu fiicnaa la siiyey, laakiin fair play waxaa la siiyey Morocco. Morocco fair play la siiyey, sida hadda dabcan lasoo daabacay dalka ugu akhlaaqda wanaagsan, maadaama rabshad iyo buuq aysan gelin. Anyhow, ganaxyaa jiri doono. Waxaa la arkaya xitaa taageerayaasha Senegal oo gudaha garoonka soo gali rabeen oo amniga, qolooyinka amniga, booliska ilaal ay celinayaan intaa rigoorada Diaz uu tuurin. Xala waxa meesha ka dhacay waxaa la waxeed wax waali ah, laakiin ugu dambeyntii sumcaddii African waa badbaaday, koobkiina Senegal qaadeen, si qurux badan wax kasta kusoo ilaadeen. Nabadoonka African waxaa noqday ninkii ahaa dabcan Sadio Mane oo wax kasta dabcan badbaadiyay. Marka aragtidiina ka dhiibtay, koobkii waa soo xirmay. Senegal hambalyaan leenahay, awoodiina ku qaadeen. Morocco meesha kala taga, laakiin go'aanadii garsoorka ceebaha ka dhasheen iyo ilaa hadda murankii si weyn loo hadalhaya akhyaare. Anugu maano papers intaana guda gelin, saaxiibayaal, applicationkii Wadaag TV adinla wadaag waxaan filan inta badan badankiin degsateen oo soo tijaabiseen. Sidoo kaleetana mar kaleeta dabcan commentiga ugu horeeya ayaa link ku qabanaa pinka. Qofkii weli aan degsan intuu linkigaas ku dhufto applicationka ha soo degsado. Marka linkii ku dhufto, saddex option oo ku siinayaa: inaad dabcan laptop ama dhalada ku degsatid oo ku daawatid, download dabcan kuu sameeya, ama dabcan wuxuu ku siinayaa Play Storeka, Google Play dabcan ku dhufso ku dhaha. Haddaa Samsung wada soo degso, ama haddaa wadatay iPhone, qeybta kale saddexaad optionka iOS ku dhufso, kadib soo degso, telephone numberkaaga geli, code kuusoo dhacaya gasho, kadibna wuu kuu shaqeynaa. Marka hala tijaabiya, saaxiibayaal. Paperiska Ingiriiska aan ka bilaabno, saaxiibada qiimaha badan, iyo sheekooyinka saaran iyo maxaa maanta laga hadlaa Isniine. Headlines kala duwana ciwaanada saaran, laakiin markii aan firino sida guud, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laga siman yahay xaaladda Spurs crisis ee ku jirta caadi ma aha. Saa darteed waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabo Thomas Frank maanta in la raacday u badan tahay. Nimankii Aston Villa waa isdhiibeen kadib markii garoonkooda ay kaga badisay kooxda Everton. Unai Emery wuxuu leeyahay horyaal tartan uguma jirnay, kaalin afraadan u baahan inaan ilaashano, sida uu ka dhawaajiyay. Toddobaad xun ayadoo Arsenal ay qaateen bareeja ee Nottingham Forest la galeen, saasay tahay labadii kooxood kusoo xigeen waa la dilay. Man City waa la dilay, Aston Villa waa la dilay, hal dhibic ee horyaalka sii siyaasadeen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Emery awalba tartameen anaga ma fuusteen la riixina, kaalinteena afraadan ilaashan u dhahayay. Dagaalkii Scholes iyo Lisandro Martinez ma uusan soo ilaalin. Xalan ka sheekeysan hadday xasuustiin in Martinez uu jawaab ninkii Badi Scholes oo maalin laba dhaheen cunigan yar Haaland ma celin karo. Weliba waxay dhaheen waxaa loo geli doonaa caadi loo jabsan doonaa. Waxay dhaheen wuxuu noqon doonaa sida cunug yar oo iskuul dabcan u socdo, aabiis ka daba ordaayo. Marka waxay dhaheen adiga nin alla ninkii Badi Scholes gaabowga waa ku baashay ninkan gaan. Waxay dhaheen Haaland ma celin karo, waa lagu durdurin doonaa, waxaa ku dhici doona la yaabane. Laakiin Manchester Derby waa ka warqabnaa Lisandro Martinez dawey uu u ciyaaray sida uu meel u saaray Erling Haaland. Martinez ciyaarta kadib wuxuu dhahay raggaas rag waaweyn ixtiraamo waa Scholes, markaa isla joogna wanaag iga sheegaa, laakiin wuxuu markuu TV-ga imaado xumaanta iga sheegayaan aflagaadada looma dul qaadan karee, ha ii imaado weji ka weji ayagu dhaleeceeyo. Scholes wuu soo jawaabay xataa si oo micnaha oo wanaag oo yasmaa ka muuqata, magaca ciyaaryahankana ma sheegin, sina wuu u liido. Wuxuu dhahay qof ayaa ciyaartii Manchester Derby, wuxuu dhahay, bandhig fiican sameeyey, wuxuu iga dalbanaya inaan kulanno oo gurigiisa aan ugu tago. Waa kuu imaanaya, uu dhahay, laakiin shaaxa ii diyaarinaysid wax sokor ha iga darin.
Scholes marka weli jeesjees wadaa. Xataa dadka qaarkood waxay leeyihin wax taxliiliyo Scholes hadalkiisa waxaa ka muuqata in Lisandro Martinez uu ku diganayo, uu leeyahay adeega tahay, South America ka imaado, waa baahan tahay, kabalyeeri camal waiter wax ma dhaanta, shaaxa iyo kari. Weliba amar uu sii siinayo, uu leeyahay shaaxa ii karinaysidne sokor la-aan ha noqdo. Qofku dhaha ii imaaw, aniga adiga weji ka wajihan gurigeyga, xataa gurigeyga ugu imaa, waaba wuu ku sharfo. Micna ninkan wuxuu taagay Scholes saan u tixgeliyo yuusan dhabarka iga toogan maalin kaste intuu gurigeyga imaado weji ka weji hayay dhaliilo wanaaguu ka wadaa Martinez. Laakiin Scholes muxuu ugu jawaabay? Qofaa ku dhaha ciyaartii Manchester Derby si qurux badan u ciyaaray, wuxuu iga dalbanaya ku dhaha inaan gurigiisa ugu tago, waa ku imaanaya, shaaxa ii karinaysa sokor ha iga darin, adeega caadi ninka ka dhigaba iyo yasmo ugu sii dare hadalkaas. Marka Martinez waxaa lay dabcan dadka waa fahmi karaan oo ilbaxda ah in Scholes uu weli ninkan kusii deganayo oo uusan ixtiraam u muujinaynin. Anyhow, Patrice Evra soo dhexgalo nimanyan, wuxuu raggi waaweynaa Manchester iiga leexdo, libaaxiyay waa dagaalamaas uu ciyaaray, bandhiga uu sameynaa caadi ma ahane, in la dhiirigeliyo muday ma ahane, in la xagta ma mudno dhahay. Marka Evra wuxuu leeyahay waraa Scholes ninka baa dan yeesho dhahay, ninkan iga leexda, waa shaqaysanaa. Laakiin Scholes responsiga labaad uu bixiyay not good, ma fiicno, kibira weli ka muuqato. Aragtidiina ee ka dhiibta. Aan soo qaadana sheekooyinka dabcan gossipka iyo qodobada kale ee jaraa'idada Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka Chelsea qaadanayso, sida Team Talk ee daabacayso, Enzo Fernandez ayaa sanadkan iibinaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, waxaana qalqaalo xoogan ugu jiraan Real Madrid iyo Paris Saint-Germain. In ka badan 150 milyan oo euro ama 125 milyan oo pound ama 130 milyan oo pound ay ku rabaan ayay Chelsea ma bilaawdeen. Reer Blues waa soo dhawaada, ninkii dhamaa Enzo Fernandez waa la dubanaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Raggii ah Baghdadi iyo Boehly waxay istuseen Argentineskan in la kaasho, sida Team Talk ee daabaceyso. Taageerayaasha Blues awaleba qaati taagnaayeen ee mudaharaadeen, haddana Enzo la gadaala, sida dabcan Team Talk maanta ay soo daabaceyso. Qodobada kale waxaa qeybka ee Manchester United ayaa lagu wada in la tartamaan kooxaha Napoli, Atletico Madrid, waxayna ku qabsan doonaan loolanka loogu jiro Joe Gomez oo 24 jiro qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, United qad dhexe laba ciyaartooy calaameysteen, Elliot Anderson oo 23 jir ah oo Nottingham Forest u ciyaar iyo Adam Wharton oo 21 jir oo Crystal Palace u ciyaaro, midkood kooxda in lagu soo kordhiyay xagaaga, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Spurs iyo Manchester United labadaba waxay la xiriireen macalinka hore ee Barcelona Xavi Hernandez oo Bagamunda ayay la xiriireen, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Nottingham Forest ay wadaxaajood kula jiraan kooxda Napoli si ay bisha Janaayo amaah kaga soo qaataan Lorenzo Lucca oo 25 jira, hadduu anfacana xagaaga ay toos u gadan karaan, sida Romano laga soo xigan karo. Dhinaca kale, Crystal Palace ayaa iska diid dalabkii Juventus kaga imaada oo ku aadanaa Jean Philippe Mateta oo 28 jira, lacagta soo badiya leh, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona ayaa qorsheysatay laba macalin mustaqbalka midkood inay u dhiibaan kooxda markii Hansi Flick uu naadiga ka tagay wixii ka dambeeyo 2027 ama 2028. Labada macalinba waa dabcan waxay kaliyiin rag reer Catalan ah, waa Mikel Arteta oo Barcelona kusoo barbaaray La Masia, laakiin chance aan u helin kooxda u ciyaarin, hadda macalin weyn oo Arsenal hogaamiyo. Iyo waxay kaloo calaameysteen Luis Enrique oo hore kooxdan u maamuli jiray, Paris Saint-Germain haatan maamulo, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Bournemouth iyo West Ham United labada waxay xiiseynayaan ciyaaryahanka dabcan Isbaanishka garbaha ka duul Real Betis ka tirsan ee lagu magacaabo Pablo Garcia oo 19 jir ah, kaasoo qandaraaskiisa lagu jebin karo 26 milyan oo pound, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Saaxiib Alexander Zinchenko oo 29 jirna wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Ajax oo qaab amaah ku qaateen xilli ciyaareedkan. Wareegga hore ama 6dii bilood hore wuxuu amaah kula joogo Nottingham Forest, Arsenal iskale, haddana Ajax uu aaday. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Besiktas ayaa la sheegay dabcan inay diyaar u tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Emmanuel Agbadou inay kasoo qaataan kooxda Wolves, kadibna amaah ku qaataan, hadhow laga gado lacag 13 milyan oo pound gadaal ay ka bixiyaan, sidaas shabakada Sabah ee gudaha Turkiga kasoo baxday ee daabaceyso, waana difaac reer Ivory Coast ah. Dhinaca kale, Everton iyo Fulham labadaba waxay dabcan hoggaan ku qabteen loolanka loogu jiro 24 jirka Australianka garbaha ka dula Patrick Vieira oo Wolfsburg u ciyaaro, sida Rudy Galetti uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Leeds United waxay wada xaajood kula jiraan kooxda Werder Bremen, waxay ka rabaan 25 jirka Australianka khadka dhexe ka ciyaaro Romano Schmid oo lagu qiimeeyay 13 milyan oo pound, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Chelsea iyo Manchester City labadaba waxay isku haystaan wiilka dabcan Leicester City u ciyaar 16 jirka lagu magacaabo Jeremy Monga, kaas oo Ingiriis oo garbaha ka duula, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka Algerianka ee kooxda Feyenoord u ciyaaray Anas Xaaji Muuse oo 23 jir waxaa dabagal gaara ku haysa Chelsea. Sidoo kale kooxaha Marseille iyo Benficana qiimeynay ku wadaan, sida journalist caanka ee Florian Plettenberg usoo daabacayo. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qeybka Beberes Ingiriiska saaran Sevilla ayaa rabtay inay soo qaataan Scottishka difaaca kaga ciyaara kooxda Everton 24 jirka lagu magacaabo Nathan Patterson, sida haatan shabakada caanka ee Football Insider ee daabaceysa. Sheekooyinkaas ayaa Bebereska Ingiriiska saaran oo xitaa ay qeyb ka tahay Oliver Glasner oo dabcan maamulka Crystal Palace ee dheen kuma racadeynayno kooxda sii joog ama dabcan haddii aad rabta adiga ka taga dheheen, Laakiin kuma burinayna maadaama kooxda uu koob u qaaday. Si kastoo xun u hadlay waa laga aamusay ninkan. Waxaa la shaqeyso, xilli ciyaareedka markuu dhamaada noo balna, marka kooxda ka tagtid annagaa bedelkaaga diyaarsan doona. Marka aragtidiina ka dhiibta. Dhankaas iyo gudaha Spain aan aadeynaa. Xalay Barcelona waxay taageen Senegal dhacii loo geystana waa ka badbaadin, laakiin annaga waxay dhaheen dhac waaliana loo geystay, saddex goolaa nagala diiday dheheen. Sidoo kale dabcan waxay soo qaateen qaladaadkii garsoorka u galay xalay. Waxay dheheen si ku talagal ayuu garsoorka noo aafeeyay dheheen. Barcelona waa laga badshay, 2 gool 1 looga badiyay. Waxaa soo ilaatay 11 ciyaar isku xigta ay badinayeen. Hansi Flick iyo De Jong iyo kulli waa xanaaqeen. Haddaba aan soo qaadana paperiska maanta maxay leeyihiin. Kuwa Catalanna aad u xanaaqsan yihiin, kuwa dabcan kasoo baxa Madridna waa Barcelona. Horyaalka waa soo dhawaaday maadaama farqiga hal dhibic kaliya haatan u dhexeeya Real Madrid iyo Barcelona. Haddii aan eegno, saaxiibayaal, majaladaha kasoo baxaa dhankaasi Catalanka aad ay u xanaaqsan yihiin, wax ay sheegaanna maanta malaha. Sport oo kale waxay dhahdeen "Streak is over", micnaha guulii xiriirka waa soo ilaalin 11 ciyaar isku xigta ay badinayeen. Mundo Deportivo waxay dhaheen ceebta VAR looma dul qaadan karo xalay ee gashay iyo kooxda dabcan qaladaadkii ugu waalisnaa laga galay xalay. Barcelona 2 gool looga badiyay, Oyarzabal iyo Goncalo Guedes ay qaabeen, Rashford ciyaarta barbareeyay, laakiin kooxda Sociedad qaladaadka waxaa leeyahay dabcan laga galay Barcelona xad dhaaf eed oo gudaha garoonka Sociedad looga galay, sida lasoo daabacayo. Kooxda Barcelona waxay leeyihiin haatan dacwo kasta daan gudbin xitaa wax micnaa ay sameynaysa male, sababtoo ee Barca waxay leeyihiin rigoora inta loo dhigaa laga diiday kow dheh, saddex goolna waa laga diiday. Dani Olmo laba jeer oo qoriga goosha ku dhuftay, Franka Fermin Lopez iyo Frenkie de Jong iyo Lamine Yamal la goolo shabaq gaarsiin waa la diiday. Weliba goolkii Fermin Lopez Barcelona waxay taageen 100% sax gool u ahay. Anyhow, marka ciyaarta Barca waa ku dhacday. Frenkie de Jong wuxuu leeyahay garsooraha siduu rabo u dhaqmay. Weliba wuxuu dhahay garsooraha lagu magacaabo Gil Manzano anagoo diidana ciyaartan loo dhiibay, qaladaadku naga galna, wuxuu dhahay wax la aqbali kara ma anoo kabtan eh markaan la hadal maaga xitaa wuxuu dhahay ilama hadli karto, iska badaay ciyaartoyda. Hansi Flick wuxuu dhahay waqti iyo energy inaan isaga bixi maraba, dhahay xariifkaas siduu doono naga yeesho dhahay caafi. Wuxuu dhahay aniga hadal kale maba dhihi kari, dhahay Hansi Flick. Eric Garcia asigana wuxuu dhahay waxa gudaha garoonka dhaco dhahay qof kasta ujeedu dhahay qaladaadka nagala gale, offside-na ma ahayn kubadii Fermin Lopez. Sidoo kale tan wuxuu dhahay garsoorka agenda saxuu watay, VARna waa la shaqeyn. Wuxuu dhahay marka meesha robbery dhaca ka dhacay reer Barcelona xitaa waana la dhacay dhaheen sida hadda ilay aragtidiina ee ka dhiibta. Majaaladaha kasoo baxaa dhankaasi markii aan fadhino dabcan Madrid waa siday rabeen Barcelona hal dhaco ama hal daaye. Waxay taagan yihiin Marca AS, "The league is getting ready", horyaalka waa diyaar. There is the league, horyaalka waa imaaday, sababto hal dhibic kaliya Real Madrid hadda hogaanka looga hayaa. Alvaro Arbeloa kooxdii sabdigii 2-0 Levante kaga basheen maadaama Barca la dilay. Labadan jira ay waxay guwaabinayaan kooxda Real Madrid ee leeyihiin waa nimankii waa banjareen soo qabtay 11 guul isku xigto, waa soo ilaad sheeka ahaan waa la isla joogaa. Marka sidoo kale Opta Jos markii aan fiirin waxay leeyihiin kooxda Barcelona waa naadiga labaad, waxay dhaheen top 5 league qarnigan 21aad. Waxay dhaheen dabcan hal ciyaar shan jeer qoriga goosha ku dhuftaan, saasay taana ee badin waayeen laga badsho. Brighton iyo Manchester United kulan dhex mara September 2020 ayay soo qaateen, leeyihiin ciyaartaas ugu dambeysay koox dabcan laga badiyay oo shan jeer intay qoriga goosha ku dhufteen natiijana heli waayeen. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal, Goncalo Guedes waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa ciyaaryahan kaleeto oo afraad oo La Liga Spain joogo oo Barcelona intuu ka hor imaado laba kooxood kala duwan asagoo u ciyaara goolna ka dhaliyo goolna ku caawiyo. Alexander Sorloth ayaa sidaas ku sameeyay oo Villarreal joogay iyo hadda dabcan ninkan odagaa Sociedad iyo Valencia soo jooga sidaas ku sameeyay, sida xogtan ee lagu soo daabacayo. Sidoo kale tani waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay haatan Hansi Flick iyo kooxdiis waa inay isku diyaariyaan kulamada xigay horyaalka in iskana iloobaan buuqay xal dhaxal ka galeen, sababto ee mentality maskaxiyana buuqan u dili karaa sida hadda muuqato. Waana guuldarro wax weyn ma aha Barcelona hadda guuldaro, saddex guuldaro laba xilli ciyaareedkan ku dhacday inay xanaaqaan maba aha. Manchester waxaa leeyahay third defeat, laba guuldaro saddexaad ku dhacday horyaalka 20 kulan la ciyaare. Ninkii Rashford ahayna, saaxiibayaal, goolkiisii ugu horreeyay shabaqa gaarsiiya La Liga tan iyo waxaa leeyahay dabcan 2dii November ugu dambeys gool uu shabaqa gaarsiiya La Liga Spain. Saaxiibayaal, markaan aan soo qaadano sheekooyinka paperiska Talyaaniga saaran. Nimankii Milan xalow asxureen Lecce ku dhaga rabeen. Niclas Füllkrug wixii loo keensado qabtay maadaama uu shabaqa gaara goolkaasi uu go'aamiyey. Juventus oo Mateta dabcan Napoli ka dulqaadan rabto. Sheekooyinka balan eegna paperiska maxaa maanta saaran. Gazzetta dello Sport kale waa sidii ay rabeen kadib markii Milan ay badshaan erey kasta ay soo qaadan kara adeegsadeen. Waxay dhaheen "Look at the nine", waa sababtii loo keenay number 9 keenay. Milan waa ku dhibanayaan kooxaha iyo dhibcee ku luminaya, laakiin Füllkrug xala bedel uu kusoo galay isla markiiba kubadii madax uu ku dhalishaa waxay keentay 3 point, saddex dhibcood qaali ah in Jarmalkan uu kooxda u keeno. Allegri laakiin wuxuu leeyahay weli annaga horyaal ma rabno.
Waxaan u baahanay Champions League 74 dhibcood haddaa helno, wuxuu dhahay, afarta saraan ku dhameysan karnaa. Macalinka marka kooxdiis culeys ka dejinaa, laakiin runtii markii laga hadlay Milan tartamayaal dhab ee waa saddex dhibcood keliya laga sarreeyaa. Kooxaha waaweyn meel iska saaran xilli ciyaareedkan, yararkana hadday saan u wadaan ee dili karaan, maxaa ka maqan? Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Saelemaekers waa geesi aan la buunbuunin, xala asaa kubadda caawiyo. Ninkan gaaban sida uu dheelayo, kubad kasta uu soo dhigay ciyaartooyda Milano cunayaan, laakiin what a player. Sidoo kale markii aan firno shabakada canka Opta Bola, ayagana waxay leeyihiin Niclas Füllkrug, akhyaarta qiimaha badan, wuxuu noqday Jarmalkii saddexaad ee taariikhahan kooxda Milan u ciyaaray oo gool shabaqa gaarsiiyo. Oliver Bierhoff kooxda Milan wuxuu shabaq u gaarsiiyey 36 gool horyaalka. Christian Ziege oo garabka bidix ka ciyaari jiray, asigana kooxda Milan wuxuu u dhaliyay afar gool. Haddana Füllkrug ayaa kusoo biiray Jarmalka ee Milan shabaq u gaaraa. Kooxda Rossoneri haatan 20 kulan ay unbeaten yihiin, saaxiibal, horyaalka Talyaaniga oo isku xigto. 13 ciyaar ay guuleysteen, toddoba ciyaar ay barbardhac galeen. Milan oo 20 kulan oo isku xigto horyaalka aan laga badin, goorma ugu dambeysay mataqaanin? Waagii 50 kulan miyaa ka badan unbeaten ay noqonayeen? Waa xilligii Fabio Capello, intii u dhexeysay September 1992 ilaa Maarso 1993, oo 23 kulan ee kooxda Milan dabcan unbeaten ahaayeen, 17 kulan guuleysteen, lix kulan barbardhac galeen. Marka waagii Capello, Arrigo Sacchi, iskooradii Milan u yaala ayuu dabcan Allegri haatan baacsanaa sida muuqato, saaxiibayaal. Dhinaca kale Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Juventus oo ku guuldareysteen ama ku hungoobeen qaadashada Jean Philippe Mateta, kadib markii ay dhan caqli caqliga keeneen. Waxay dhan amaah nagu siiya. Nimankii dhammaan Crystal Palace ay yaabeen. Waxaa la Palace 2 milyan oo euro qaata, amaah nagu siiya, xilli ciyaareedka markuu soo ilaa 28 milyan oo euro idin siinaynaa. Waaba xanaaqeen Crystal Palace, nagu kala wadaa Juventus, lama Mateta amaah ku rabtiina, niman wax ma rabtiina, iska tagaa la dhahay. Gazzetta waxay leeyihiin marka Juventus oo kusoo hungoobeen qaadashada ninkaas odaga ah. Kadib markii aan fadhino, dabcan waxaan soo qaadan karnaa ay ka hadleen Inter Milan oo tartanka horyaalkan hogaaminaya, saddex dhibcood ka sareeyaan AC Milan. Sidoo kalena Talaado isku diyaarana Arsenal inay wajahaan. Labada kooxood ee ugu sarreeyaan Serie A iyo Premier League ayaa Talaado isqaban doonaan kulan ka tirsan UEFA Champions League. Balan eegno majalada caanka ee Corriere dello Sport, waxay leeyihiin Milan waa shaqaysteen, Allegri kooxdiisa maximum points heleen, Füllkrug ayaana ka fujiyay bedel kusoo galay, saddex dhibcood hogaanka looga hayaa, pressure ayaa kooxda Milan saareen. Kadib waxay soo qaateen Fiorentina oo very emotional ahayd kulan ay ciyaareen dabcan shalayto, xilli guddoomiyahoodii uu geeriyooday Commisso, kulan ka tirsan Serie A Talyaaniga ciyaareen kooxdan oo garoonka lasoo buuxiyey sidaan ka warqabnay. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen Donyell Malen oo sida ugu dhaqsiya badan ula qabsaday kooxda Roma, shabaquu gaaray ciyaar ee Roma guuleysteen. Roma 2 gool 0 kaga basheen Torino. Roma 42 dhibcood ay leeyihiin. Juventus macsalaam Alston 9 dhibcood jooga. Juventus mar kaalin shanaad u dhaceen. Malen Holandeeskan madax xiran gool shabaq gaarsiiyey. Dybala oo caawin sameeyay asigana, shabakada caanka ee Opta Bola waxay leeyihiin wuxuu noqday, sida hadda u diiwaan gashan, ajnabigii ugu horreeyay ee 200 gool ku lug yeeshay dheheen sida diiwaan gashan Italian Serie A tan iyo markii laga bilaabo diiwaangelinta xogaha Serie A 2006, 2007 ilaa iminka, waa 20-kii season ugu dambeysay. Waa maadaama ninkan 131 goolna shabaq uu gaarsiiyey, 69 caawin uu sameeyey. Marka the last 20 years ajnabi ka saameyn badan Serie A Talyaaniga ma uusan ka ciyaarin Dybala contributionkiis markii la fiiriyo, maadaama halkaas gool uu caawiyey ciwaankaas uu ku qaatay. Marka sheekooyinkaas, saaxiib beberska saaran. Bal aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, maxay leeyihiin? Mateta waxay dhan markaan waxaa dardar gelinaysaa qaadashadiisa Napoli kadib markay Juventus qorshihii ay keeneen oo fashil. Mateta Juventus wuu rabaa, laakiin waxaaba ku xanaaqeen Crystal Palace. Ninkii dhammaayo libaaxa ay waxay dhan amaahan ku rabnaa ee 2 milyan qaata, gadaala ka gadanaynaa. Marka hadda Napoli tookooda, haddii Napoli dalab toos gudbiyaan, lacag ay bixiyaan, waxaa laga yaabaa Juventus in lagu guuleysto. Napolina dabcan waxaa la ciyaaraankan si gaar u rabaan. Crystal Palace 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro inta u dhexeysa ku rabaa. Marka bal aan sugano Juve caqli caqligooda socon waa Napoli this time qaabkii ugu guuleysan karaan isla eegana, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwan caawa top 5 league laga ciyaara waqtiyada ay soo galayaan. Premier League oo kale Brighton iyo Bournemouth isku hor imaanaya, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain, Elche iyo Sevilla waqtigaas oo kale waa 11-ka habeenimo. Serie A Talyaaniga laba kulan jiraan, Cremonese iyo Hellas Verona waa 8-dii barfiidnimo. Lazio iyo Como kulankooda wuxuu bilaabanaa 10-kii 45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sacuudi Pro League Al Hilal horyaalka qabteen maaba yeelaa inay dhibco lumiyaan. Kulankii ugu dambeeyay laba goolaa waxay kaga basheen kooxda Neom FC. Waxay kusoo laabteen Simone Inzaghi kooxdiisna toddoba dhibcood ka sareeyaan Al Nassr oo CR7 hogaamiye. Al Nassr sabdigii ay guuleysteen kooxda Al Shabaab ee 3-2 kaga basheen, laakiin waa jawaabeen dabcan Al Ittihad away, Al Hilal away 2 gool kaga soo basheen kooxda Neom, ayadoo dabcan Ruben Neves uu guusha uu siiyey. Marka Simone Inzaghi kooxdiisa horyaalka kama kaftamaan sida muuqato, toddoba dhibcood aan laga sareeyaa CR7 iyo kooxdiisa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysa intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.